Hore dowlado qaara
Of this council made the
oo gurigan ka mid a
unilateral decision to recognize a non-existent Palestinian state.
Waxay aqoonsanayeen non existing, waxaan jirinba, oo la yidhaha Palestinian state, meelaan jirinba oo Palestinian state ah. Guriganaynu ku jirna waxaa ku ansixinayseen non existing Palestinian state.
And yet, no emergency meeting was called.
Sidaa darteed la isuguma yeedhin kulan deg dega oo emergency meeting la yidhaha was called, umaydaan yeedhin. Eg.
To express this council's outrage.
Si aa u cabirtaan golahan aad joogtaan outrage, waxaa la yidhaha cadhada. Kulan deg dega ayaa la Soomaaliya dalbatay oo outrage oo cadho lagu muujinayo oo la doonaya in lagala hadlo.
This council's persistent double standards and
Yacni sida councilkan aynu fadhino waa persistent double standard, si joogto ah ayuu u laba wajiilaynaya. Shalay dowladaan jirin ayaa lahaydeen aan dowlad ka dhigno, uguma markii dambena umaydaan yeedhin emergency meeting. Halka aan markaas idin fahansiiyo, Soomaalidii waalnayd ee dabaqsanayda, Israa'iil baa laga goynayay bay ku leedaho dowlad laga dhex samaynayay maadaamaan Falastiin la aqoonsanayn. Israa'iil waxay xaq u lahayd emergency meeting sidan Soomaaliya, ila Soomaaliya in Somaliland laga soo gooyey soo maaha, way cabanaysaa. Laba wajiilayn baa wadaan. Markaa shalay non existent baa Israa'iil ku dhex samaynayseen. Si aan political wixii idin fahansiiyo, markii ay idinku samaynayseenna Israa'iilna uma yeedhin emergency meeting, kulan deg dega oo de outrage oo la cadhaysan yihiin oo kanoo kalaa. Idinkuna umaydaan dalban, iyana may dalban oo may odhan maxaa Falastiin laygu dul aqoonsanaya oo dowlad loogu dul dhisaya. Hata qodobka caad u dhegeysta. Taasi marka waxay tilmaamaysaa laba wajiilaynta golahan oo markay dan Israa'iil timaado uma hadlaysaan idinkoo wada dowladaan jirin. Almacanoona Israa'iil waxay aqoonsatay dowlad jirta ilaa 60-kii, siduu yeedhinaya ambasadoorku. Marka afka iyo ambasadoorku ku hadlayay iyo afka Maraykanku waa wax wada socday. Kooxdan kale halkan ii dhig, Maraykanka iyo waxa wada socday qoladan, laakiin gadaal buu Maraykankuna cad ka sheegay inay policygayga annagana isma bedelin. Taasi waa Israa'iil xaq bay u leedahay, saasay u jirtaa, way samaynaysaa. Almacna waa ku taageersanaya, full support wey. American policyna still the same. Wax anoo sano cusub oo dee ka soo baxayna ma sheegayno, ma wadno, ma wadno. Marka tafaasiirta halkay dadka uga timi Carabi bay ku turjumaan, waa markaan weli daydayo.
Misdirection of focus detract from its mission of maintaining international peace and security. On the matter, Council made the unilateral decision to recognize a non-existent Palestinian state, and yet no emergency meeting was called to express this council's outrage. This council's persistent double standards and misdirection of focus distract from its mission of maintaining international peace and security. On the matter of Somaliland, we have no announcement to make regarding U.S.
Taas markaa waxay ka hadlaysaa policygii Maraykanka. On the matter of Somaliland, haddaanu anagu Maraykanna ilaa afkii Maraykanka ay ku hadlaysa, Israa'iil way difaacday, to the highest form bay difaacday. Waxayna sheegtay inay meeshani laba wajiilayn laga wado oo shalay tole markii Israa'iil dowlad lagu dul sameynaya Falastiin la yidhoon jirin aa wada habi haydeen, emergency kulan deg degana aydaan samaynin. Qola waxay waday dowlad oo General Assemblyga ayay gacanta uga taagtay Falastiin inay dowlad noqoto. Cid soo carartoo tiri qayladhaan waa wareeyo timi golaha ammaanka, Security Councilka timina ma jirto. Laakiin yet waxaynu iminka aragnaa inay soo fadhiisateen inay Israa'iil Somaliland ka soo goysay Soomaaliya oo dowlad hore jirto 60 sano jirtay, almacno idina non existent. Taasina waxay idin tusaysaa laba wajiilaynta miiskan laga wado. Maraykanku markaas si toosa wuxuu la saftay qoladan, laakiin policygiisu isagana halka ka sheegaya. Okay, policygiisu maxay tahay? Inaanaan bedelin. Somaliland dadka malaa waxay iga doonayaan inaan ado Maraykanka u idin aqoonsaday. Ma Israa'iil buu difaacay, wuu la socdaa.
Uuna keeni doonaa saan anigu aaminsanay, laakiin caawa waxba idinkuma dhex jirin. Gabadha inta ugu dambaysa marka Somalilanderka la hadlaysaa Israa'iil bay laakiin ku difaacday Go'aankeeda.
Recognition of Somaliland. There has been no change in American policy.
Okay, ku celi.
Thank you.
Ku celi, ku celi.
On the matter of Somaliland, we have no announcement to make.
Aragtida khusaysa Somaliland ee ta Maraykana, yacni caawa halkan waxba kaga dhawaaqi mayno. We have no announcement to make. Wax dhawaaqisa oo aanu caawa meeshan u fadhinaa ma hayno.
Waayo ugu dhawaaqi weysahe marka?
Isug dee.
I know. Can I tell you the reason why, Abti, if you don't mind?
Hadda horta aan dhameeyo explanation kama dhameeyo, dadkoo dhanba way sugayaan, ila idaacadda adiga kuma shidnee. We have no announcement to make bay tiri. Wax announcement oo aanu halkan ka jeedinaa ma hayno. Announcement maxaa la yidhahdaa? Soo jeedin cusub oo dowlad Somaliland aad jirta odhan mayno. Qadiyadii markaa baashii isuga higa degdeginaya.
We have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland, and there has been no change in American policy. Thank you.
American policygana waxba iskama bedelin. Iyadu waxay sidaa policygii Pentagonka ee dalka Maraykanka. Siyaasadda ilaa laysku waafaqo oo Donald Trump hago, iyada afkeeda maaha, waana mamnuuc. Haddaa fahanteen, safiiradana dowlad walba prime ministerkeeda ayaa shaqadaa ku dhawaaqaya. Shaqo safiir maaha. Go-aanka ilaa laysla gaadho oo dal waliba ka wanaashaqoodo, iyagu gudahooda ay kasoo baxdo, sida Netanyahu iyo Israailiyiinta, ayaa dowlad walba presidentigeeda iyo prime ministerkeedu diidi karaa in Israa'iil la aqoonso, Somaliland la kala gooyo, aqoonsan karaana. Laakiin shaqo aanu madaxweynuhu qabanin kuma dhawaaqi karto. Laakiin haddii la yidhaahdo General Assemblyga cod baa laga qabanaya, sharcigan guud baan idin baraya siduu u shaqaynayo. General Assemblyga cod baa laga qabanaya. Ambasadorku wuxuu qaraacayaa Xasan Sheekh, waxaa leeyahay, Soomaaliya miyay u codaysaa Falastiin ama miyay codayso? Ingiriis buu soo qaraacaya safiirkiisa, waxaa leeyahay codka halkaynu marinaynaa? Dowladdaa le, ra-iisul wasaaraha la soo hadlaya ama madaxweynaha? Annaga dalkayga Ingiriiska waxaa lala soo hadlaya ra-iisul wasaaraha, number 10 Downing Street. Wuxuu leeyahay safiirkii UN baanay maanta waxaa loo codaynayaa dowladdii Falastiin, maxay dhankaynuna? Wuxuu odhanayaa abstain, kaamu u codee, ha u codayn. Eeg, marka cod ay ka dhiiban kartaa iyadu waa safiir policyga, laakiin waxay sheegtay xaalad cusub oo soo kordhay inaanay sidin. Ile waa safiire, wax cusub oo soo kordhayna aanay sidin, dhinacna ay saartay Israa'iil. Laakiin aan idiin sheegay, safiir kuma dhawaaqo ictiraaf. Hadday Israa'iil tay iyo hadday Suudaan tay iyo hadday waddan tay, madaxweynaha ku dhawaaqa. Waa intan inantan ka saxayo. Muxuu Maraykani odhan waayo waan aqoonsay Somaliland? Maba odhan karo safiir. Eeg, marka mar meeshaan idin leeyahay chaoska ka ilaaliya siyaasadda, anigana ha dawakhinina. Donald Trump baa odhan kara waan diida ama waan yeera. Iyadu laakiin waxay idiin sheegtay fariin cusub inaanay sidin, ile waa ambasadore. Hadday Soomaaliya saaka dowlad aqoonsanayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa xaq u leh. Safiirkan EU da fadhiyaa ma odhan karo. General Assemblygana waxa la yidhaha markay adduunyadoo dhan isugu timaado. Golaha ammaankuna waa intii maanta oo isbedbedesho, kolba qof lagu guro. Haddaa maqlaysaan, veto powerkuna waa in gaara. Yani markaa hadday dawakhisaan oo wixii iswada dhex dhigtaanoo maxay u odhan weyday inantan waxay doonaysaa inaanay igu tiraahdo oo ay doonaysaa waqtiga inay ku disho isu soo maqiiqdo, maxay u odhan weyday? Waayo dee ciidankiibaa ka jooga Maraykanka oo meelo kale way baqanayaan, Soo Afrika ka cimayso dee maba odhan karta inantani. Eeg, laakiin Donald Trump hadduu weriyo weydiiyo doodan waad ii furi kartaa oo yidhaha Donald Trump, Somaliland miyaad aqoonsatay mise maad aqoonsan? Ila siyaasadda ninkaasaa looga dambaynaya. Safiirka Jabuuti waxna ma ictiraafi karo, waxna ma diidi karo ilaa General Assemblyga la tago. Dhammaan safiiradan EU da meesha fadhiyaana aqoonsi mana dhiibi karaan, mana samayn karaan. Meeshuna may ahayn General Assembly, golaha guud ee laga codeeyo, waxna lagu diido, waxna lagu yeelo, adduunyadu isugu timaado. 194 ku soco. Markaa inaad fahantaan imika malaynaya.
Fahamta meeshii ani aan u wadaana dhigtay. Yacni time waxaa u baahan yihiin council, maxaa la dhahaa, United Nationka iyo African Unionkaba way diidan yihiin arrintan, ma fahamtay? Laakiin waa sugaynaa maalmaha soo socda. Saa sheegaysa madaxweynaha Maraykankan sugaynaa haddii oo official ugu dhawaaqo iyo wixii soo raaco.
Dee walaalahayn, dee waa kaas ahaa meesha isla gaarta arkayna.
Ma su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, muxuu Maraykanku u difaacayey Israa'iil maanta ambasadoorku? Ila siyaasaddii Maraykanku sidee? Waxna muctarifin, waxna muu diidinay, lakin isagu muxuu u difaacayey Israa'iil?
Wallaahi ani horta hore baartiga i quseeya ka hadli karaa. Baartigaas aniga ima quseynin. Difaacaas Falastinna ma ahi, Israa'iilna ma ahi. Territory, international territory of Somalia aan ahay. Idinkana annagaa nagamid tihiin.
May.
Hal dowlada idin aqoonsatay, dowladaas meesha ay idin geyso waa sugaynaa, iyo wixii idin ogolaado Afrikaan idin soo raacan waa sugaynaa, taas khalaas.
May, qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, dowladda Maraykanku maxay u tidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay wax qoonsato oo ay u difaacday, iyadoo og Israa'iil inay dalkii Soomaaliya laba u kala goysay?
Fiiri, annaga dhan waa ka dharagsanahay waxa ka socda Middle East iyo Maraykanka, White Houseka iyo kuwan Yahuudda iyo waxaasoo dhan. Annaga waa ka dhargsanahay, ma fahamtay? Laakiin aniga waxa particular ah ka hadlayo waxa waaye, maanta dowladda Soomaaliya meeshaas ma tagtay? Shid maa la soo siiyey muse ra'yigii ay iyada wadatay inay dowlad tahay iyo wixii raacsan oo ku raacsan inay Soomaali ay tahay dowlad gooni ah oo xuduudihii oo UN u sameysay ay ku taagan yihiin, ma fahamta? Intaasna wax soo faragashtay iyo wax soo istaagay iyo wax dhahay Israa'iil waa saxsan tahay iyo waa la jirnaa iyo Somaliland dowlad gooni ah waaye idinkana sugayseen, annagana inaan dhegaheen ku maqla rabne. Waxaasna ma dhicin. Marka meeshii oo lagu wada biyo shubto waa isla joognaa, waa isku soo laabanayna insha Allah.
Liibaan abti, ma ku yara socon karaa daqiiqada daraale?
2 minute miidiga yara gala dhammaantiin. Haddii iminka aanu nin isqabsanno oonu ergow tagno oo aan hadhowna intaan soo noqday ilaa ergadii maxaan ergow dalbanayay? Inaan xaqaygii helo. Ninkanaan baloodhkan isku haysanaa, dhulkanaan isku haysanaa ama gurigan waanu la imiyo, waxaanu la tegay maqaaxida raggii fadhiyey. Hadda eeg, miyaan la soo noqon karaa? Raggii waxay igu yidhahdeen adigu ma lihid, igumay odhan adigu ma lihid. Ragga ma markhaataan uga baahnaa mise ergaan uga baahnaa? Yacni caqliyadda Soomaalidan marka hore idinka sheekaynaya, ma markhaati baan uga baahnaa mise ergo ah war ninkan waalan iga qabta dee gurigan anigaa lehe? Maya, ragga maqaaxida fadhiyay igumay soo odhan guriga ma lihid. Tiyaaba ku weydiiyey taa. Eeg, guriga ma lihid, adaaba le gurigii. Safiirka Soomaaliya meesha u fadhiyey wuxuu u fadhiyey Soomaaliya farta waaweyn baan idinku dhigayahay inuu gurigan leeyay. Inantu waxay tiri annagana laguma odhan, waxaynu eegaynay cidda tiraahdaa arrinta. Eeg, ergaa loo yimi General Assemblyga, ergadaasna waxay ahayd in la qabto cidda gardaran, lamana qaban. Israa'iil baana gardarayd markay Soomaaliya Israa'iil noqoto. Haddaba inay inta markaa fahantaan Israa'iil iyo Soomaal.
Waaya Liibano, qabashada haddii ay African Unionka ay dhaheen annaga kuma raacsanin, maxaa waay qabashada kale aa rabtiin?
Horta African Unionka waa body, bodygana Eritrea iyo Ethiopia ba cola, dowlad waliba siyaasad gooniya.
Dee wax aniga wixii ay UN ta dhahdaan aan aniga ku sheegaya, ma fahamtay? Yaa African Union 3 plus maxaa la dhahaa, A plus 3 iyo plus 1 way reject gareeyeen, maxaa la dhahaa?
Waay inaga daa taa circle baad geliso, waayo halkan taagan waaye qof walba fahamkiisu socdaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Soomaaliya cid Israa'iil ka qaban kartaa miyay jirtaa oo ka kaxayn karta Berbera? Way dee markaa anagu Israa'iil baan iska haysanayna hataa haddaan cidiba naga kaxayn karin.
Laakiin sharcigay ku xadgudbayaan oo wadan jiro waay maahanoo adduun weynaha iyagana dhibaato u geysanaya maahanoo hadday ku madax adeegaan.
Walaal, sharciga ma inagaa samaysanay? Sababtii inaga lixdanaadkii dowladda sinay iyagaa samaystay, Yahuud iyo gaalaa samaysatee. Sharcigu waa kii meelay baa sharci
Dee iyaga waxay ka baqanayaan adduun weynaha xiriirka inuu u gooyo maahan oo dowladahooda iyo ambaashtooradooda laga soo wada saaro wadamadan oo rejectiga siinayaan. Iyadana taasay iska ilaalinaya iyada naftirkeeda awood way
Walaal ma isaga
Ma ii yardeyn kartaa, Liban?
leedahay.
Salaamu calaykum, salaam. Marka ugu horeysa ma ii deyn kartaa inantan?
Waa mahadsantahay Liiba inta
Anaa wax tusiyo.
Maya, anaa kaa soo horeeyay, yara sug walaalo.
Okay, sharciya sharciqaan baan ahay anu waaye waa sugaya, okay.
Haddaan gacmaha qaraaco nervous baan noqonayaa. Naila ku xigta, International baa ku xiga. Inantaas wacayslana aad baan u salaamay reer Muqdisho gidiginba wada jooga, laakiin saa la isugu xigo. Naila, come in.
Okay, Libana horta and
Ana iska dhex gelina, qof walba fikirkaaga hadal. Aniga presenter adna waan ku weydiinaya, laakiin kobiyaan soo qaadanaya, ku soco.
International security studies horta waxay sheegeen inay sheekadani 3 bilood soo socotay, beginning of October, November iyo December. Okay, horta intaa ku bishaaraysta. Waxaan Netanyahu ninka la yidhaahdo ay maanta Somaliland ugu dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Ninka Maraykan horta way soo wada hadleen. Qoraalkana waxaa soo qoraya securityga ugu sareeya Israa'iil. Okay, markaas waxay idhaahdeen saddexdaa bilood wadahadal qarsooni inuu ka dhexeeyey dalka la yidhaahdo Somaliland maanta madaxa bannaan iyo Maraykanka iyo qoladan maantana ictiraaftay Israa'iil. Ay idhaahdeen inuu Donald Trump idhi adigu ku dhawaaq, uu Netanyahuna ka dalbaday haddana anigu ku dhawaaqo madax bannaanina Somaliland, inaad idinkuna ku dhawaaqi doontaan, Washington kaga dhawaaqi doontaan, inaad nagu soo biirteen oo dalka labaad ee idinkuna dee aqoonsigiina aad ku dhawaaqi doontaan. So Netanyahu green light horta waxa soo siiyey ninkan Donald Trump la yidhaahdo. Maantana sidaad ka aragteen gabadha Maraykan siday maanta dee ay u saaraysay, waxana waa wax layska wada ogyahay. Veto power baa la rabay in lagu qaado, horta maana lagu qaadan, alxamdulilah. Green lightna waxaa laga haystaa ninkan la yidhaahdo Donald Trump. Marka waa sheeka ay kasoo wada shaqaynayeen for a while. The highest national security of Israelna ay waxaan soo qoreen. Ninka u fadhiya United Nationka Israa'iilna uu yidhi yaa ka hor iman kara, yaana u diidi kara ina Somaliland maanta la ictiraafo? So taana ku bishaaraysta, Somaliland way socotay, mana soo noqonayso. Waxay qaylinaya, wixii aan qaylinayninba ininkay u taalaa. Ku socda qofkii raba kale ina qaataan.
U raacday in adduunka kala bartay Soomaaliya iyo Somaliland. Intaa u raac.
Oh, 100%, 100%. Maanta de waxa qoraya warayaashan, waxa soo qoraya the national security naar naarka ahaayee Israel ugu sareeyay baa waxaan soo qoraya. Israel wax kastay samaysana qof la hadli karo saa u eegi karaana Ilaahay ka sokow inay adduunkan de gacanta ku hayaan ay xukumaana waa la ogyahay. Maanta hadday announce gareeyeen in Somaliland lagu dhawaaqayna, ama Xasan Sheekh gidaarka madaxa la dhaco ama ha shubmo, wax laga qaban karo horta taa ma jirto. Maraykanka iyaguna way is ogyihiin, way iskula socdaan qoraalada. Ninka ku xiga Netanyahu ayaa xataa qoraal dheer soo qoray oo u hanjabiyay xataa qoladan la idhaahdo Masar oo ay kala qaateen malaa bishii ugu dambeysay ay kala saxeexdeen, uu Israel ku yidhi 30 milyan ama bilyan wax gaadhaya ay ku investment gareeyeen, ay ku yidhahdeen gaaskaaga soo hagaaji.
War inanta ubax usoo tuura Inanta ubax usoo tuura, gift usoo tuura, inanta usoo tuura gubax.
Markaas waa la dhaqaaqay.
Wax yar usoo daadiya. What's going on?
May waa caadi.
What's going on?
It's all good.
Somalilander kaaway.
Marka wixii ka naxayo nafta waa way dhaqaaqday Somaliland, wax laga samayn karaana ma jiro.
Somalilander kaaway.
Dadkan Masar lagu yidhaahda maanta qaylinayaa, gaastoodii oo dhan Israa'iil baa loo dhiibay.
Walaalay, sharcigaa idin xukumee.
Israa'iil baana xagaa ka siibinaysa. Walaal, kaamaan kaa dhex gelina, please, ha iga dhex gelin.
Fiiri, sharcigaa idin xukumee, sharciga ilaaliya, sharciga adduunka idin
Mute-ka gal, please.
In yar in yar Xaliima
Mute-ka gal,
xukumo walaal.
walaal in
sharcigaagana garan mayna, mute-ka gal, maan kaasoo dhex gelin markii hore.
in yar In yar walaal Xaliima Midda ku soco.
Thank you very much. Markaas National security oo dhan baa waxaa qoraya, caalamkii adduunka oo dhan baa inadeera waxaa qoraya Somaliland way dhaqaaqday, wixii ooyey wixii aan ooyin waxa ka samayn karaan ma jiro.
Dabaaldega giftiga gacantiina fura, jeebka geliya, inanta wax u daadiya.
Marka Somalilanay qadaadweynayna kuwaynu kala hadnay. Marka ku seexda, kusoo toosa, wax laynaga qaadi karaa ma jirto. Congratulations to all the Somalilands in the world and let's celebrate. That's all we need, no bullshit talk. Markaa ku socda qofkii qaadanaya, waad mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, ku soco international law, ku soco.
Haa, anaa qaadanaya. Aad baad mahadsantihiin, si wanaagsan buu idinku macneeyey Alxaag Liibaan Alcadaala. Xanaftii hore halkaasaanu iska dhignay. Somaliland waa mid weeyaan. Xisbiyadii halkaasaanu iska dhignay. Madaxweynahayagaanu garab taagannahay, dadkaygii baanu garab taagannahay.
Waryaa, waryaa, waryaa. Waryaa.
Haa.
Xisbi lama dhigin, Habarawal iyadaa xisbi kale ha dhex marsanin tiimka.
Inaadan yar sug, inaadan yar sug.
Joog, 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 joog.
Haa.
Hay, aniga lama jiiro, joog.
Haye.
Ka faa'iidayso islahaa.
Waryaa, ha dhex marin, joog.
Hang on.
Xisbiya la ilaabay ma jireen.
Waaba qaranku siduu ku dhisanya. Qarankan ictiraafka loo raadinaya wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran. Beelahana la isku diri maayo, waana laga faa'iidaysan doonaa, qarankuna wuu burburi doonaa. Habar Awal xisbigeeda gacanta ka saara, Ciidagalana Gacan Libaax shirkii lagu galay xisbigiisa ha la siiyo, ummadana nabadgelyadii securityga ha la sulo. Saasuu dadku ku heshiinaya. Laakiin oo isu dhex raacinaynaa. Qaranku saddex xisbi qaran buu ku dhisay, waa dimuqraadiyad, waa jamhuuriyad. Tani waa teeni, waa teeni, waa run. Laakiin ammaanka si loo ilaaliyo waa in qaladaadka jira la saxo oo dowladnimada la saxo oo ummadda aan la kala dirin. Gacan Libaax baa shir lagu galay, Ciidagaliya Habar Yoonis Xirsi waa tay heshiiska lagu galay, marna Habar Yoonis, marna Ciro, inanka reer Raaga iyo Ciidagalayaan la kala dooranin. Number one.
Maanta waxaan maanta meel kale taagantahay, Maxamuud yar noqo.
Joog, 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 joog. Adaa bilaabay oo yidhi xisbiyada aynu ka degnay. Liibaan looma istaaray, adaa xasuusiyey. Yaa ku yidhi xasuusi? Qodobka yaalla waxa, qodobka kale yaalla waxa weeye.
Liban dee saaxiibeen inaga daatay, inaga u kaadi inaadan.
Waa joog. Habar Awalna xisbigan iyadaale, inankahina waa shaksi. Waxba yuu Khadar iyo dhukursaa intuu isugu nabo, uu aydii sidaa isugu nabo, yacni uu dhinacyada sidaa la isugu xoqo, la odhan waa la isu dhex raacinaya. Nabadgelyada dalkani waxay ku jirtaa ummadda qof walba xaqiisa in la siiyo.
Maasha Allah.
Dalkana aynu midowno, ummaddana gacanta la isqabsado, qabiiladuna ay tartamaan, Kulmiyana Gadabuursi laga soo sharaxo. Doorkan soo socdana waa Gadabuursi. Haddaanay doorkan Gadabuursi lasii Cira isku dhajiyena, Somaliland jiri mayso, ma jirayso. Saddex nin.
Waxba ma diidani, u kaadi, aamus, aamus.
Yaa ku tuuraa? Hadda qofka iga joog waayo waan tuuraa. Xasaasi hadday kugu xamil, xamil amba xabsigaan xamile ayow xamil 8 cishaan amba hawada layga qariyey.
Sii daa waayo, waan xamilayaa, sii daa.
Bayu miyuud gal. Cirhal dib loo dooran maayo. Saddex nin oo Isaaqaa ku jiray waxay dadku nagu caayeen, dunidu nagu caayeen, General Assemblyga lagaga sheekaynaya waa run. Kudaafadiina nadiifiya, ha jiboonin oo qaran ha u jiboonini. Clean your house, guriga nadiifiya, saami qaybsiga saxa. 17,000 oo cod ayaa ninka Gadabuursi codkiisa ku soo baxaa. Muuse Cabdalana 2,500 oo cod bay Berbere kaga soo baxaa. Siday Somaliland u dhisnaanaysaa? Waxaasay Geeska Afrika ka faa'iidaysanayeen xasaasiyad.
Inaadan anaaba dul qaatay, maxaad leedahay de aniga anu kulmiyaanaye.
Joog, waan ku tuuriye. Joog, waan ku tuuriye. Adigu ila waad soo qadaysay, Kulmiye qadeeyaa jiro inanka inag fadhiye. Ummaddu saasay ku jirtaa. Somaliland waa in la saxo, uu nadiifiyo. Sacab la iska qaraaci maaye. Dagaalkana dhinac baa lagaga jiray, gudahana waa la nadiifinaya, reerkana qadada waa loo karinaya, dadkana inta nool baa loo talinaya, difaacana waa la gelaya, jamhuuriyaddana waa la gelaya. Anagu dad soo qaday anu miyaanu qadaanu ka shaqaynaa? Anagu ma qadaanu ka shaqaynaa? Anagu Habar walbaan iyo hebel baan war cadaaladaanu ka shaqaynaa. Annaga magacayga cadaala la yidhaha. Nadiifi, clean your house, aan cadowgu daldaloola kaaga helin. U celi Habar Awal xisbigeeda ay kuyuga u gashay. Ciidagalana ugu celi xisbigii hagbadda lagu galay. Saddex habrood, Habar Garxajis waxay leedahay Wadani, Habar Awalna waxay leedahay Kulmiye, Habar Jeclana waxay leedahay kaa codadkii ay kuyuga u galeen weeye. Habar Awalna doorkan iminkay ka degtay, ha siisa Gadabuursi, ina Ciranaha iskaga dego hadduu midnimo doonayo, qaran doonayo, dowlad doonayo. Shaqadana nin walba maalinba inbuu qabtaa. Saddex ninoo Isaaqa isku xigay, Habar Jeclo oo Siiraanya, Muuse oo Habara Wala, Ciro Garxajisa. Daawada miya? Marna Rasaaq, marna Rashiid, dadka kale rooti miya? Kulmiye kala dagaalami. Joog.
Dhabliba hayloobina, u kaadi waay.
Kan waan iska tuuraya, saansaanaan tuurayo weegi. Anigana ima yaqaano, waa ina Ciraan ay aqoonin oo i baran waayey 13 sano. Dadku ima bartaan. War nervis baan ayaanan ku tuurin.
Caaqil, topic bixina, topic-geena ku soconnaa.
Anaa ka soo horeeyeyba caaqile, waxa weeye international baa joognay hadda, gudaha had noo dambayse.
Ma damba ninkii ilaa gudaha dambaysa waan tuuraya. Soo maydaan istaarin idinku qiira Jabaan. Sidaa waxa weeyaan markaa Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Midhif laba sahal ugu ogaadaan, markhaati ha nagaga ahaadaan. Haddaanu islayno dhexdayadaanu nadiifin weynay, xaqii Gadabuursina waanu bixin weynay. Ciyaalkii baa kolba intay wasiirada yaro lacag u diranaya qaran Somaliland aanu nahay. Waxaynu Somaliland ku noqonaynaa cadaalad iyo sinaan. Rag cadaalad waay sida cawsha kala yaaca, cadowguna wayna soo dhexgelayaan. Somaliland waa run, cadaalad, nadiif iyo dowladnimo. Maalin adagna waynu ku jirnaa, maalmaha laysa soo dhexgalana weeyaan. Waa doorkii Abar Jeclo ku leeyahay.
Waxaa u tuuraya giftiga odaga, u tuura, u tuura, u tuura odaga. Haye, soco.
Dib daranta waan kuu digayba.
Aniga Liibaano isiin yaran abs.
Waan ku siinayaa. Xasaasi bay ku tahay dadkan oo dhan. Waan tuuraya haddaad joogsan weydaan. Xasaasi bay idinku tahay. Xaqa xasaasi idinku ah. Waa xasaasi, yes, waa xasaasi.
Waa doorkii Gadabuursi madaxweyne aanay noqonaya 40 sano markay dhammaato. Haddii Gadabuursi la saari waayo, imaqla caqalkii qaranka weeyaan, waa lagu kala tegayaa tan. Reerna reer u talin maayo. Dhulbahantaasaa nagaga tegey. Haddii la bixin waayo xisbiga Kulmiyo, doorkan Gadabuursi la saari waayo, waa lagu kala tegayaa, ama Israa'iil in ictiraafta ama cali kale.
Oo weligood Gudub Guursi madaxweyne kama noqon Somaliland.
Uu ka noqdo 8 sano hore ahaa, saddex lina Isaaqaa ku xigay iminka. Miyaanay doorkoodii ahayn markaa?
Haa, sax waa wallah.
Baste kaas haddaba iminkaan idiin furay.
Libano, waxaan kaa caafis weydiisanaya inaan ku weydiiyo inaad qof walba aad siisid time oo aad time ku xirtid si oo maaragtay ay maaragtay warka laysaga dhexgelin, interruption laysugu sameyn.
Waay, Cabdifataax baa ugu sarreynaya. Cabdifataax, soo dhawow, qodobka koowaad.
Gudoomiye, waan ku socdaa aniga, waa laysoo dhaafay. Haddaan ku darsado, wuxuunbaa meesha taallay maanta. Topic-ga adduunkuba indhaha ku hayay baa ahayd in af dheer iyo af gaaban iyo cod dheer iyo cod gaabanba lagu eedeeyo Israa'iil, laguna amro inay ka noqoto go'aanka ay qaadatay. Tiina may dhicin. Waxaa weeye sawirku maanta meesha ka soo baxay baa ahaa Israa'iil inay mabdigeeda, go'aankeeda cad sheegato, Maraykanna ku raaco. Waa taa. Waxa weeye dadkuna wuxuu adduweyne uu bartayuun in Somaliland iyo Soomaaliya laba dal inay kala yihiin. Maanta adduunku uu arkay. Waxa weeye wuxuun baan leeyahay, waxa weeye Soomaaliya maanta dadka maanta meesha ku matelayay, waxaan u malayn karaa dad hiidku gaadhay inay ahaayeen oo laga duway mabdiya ay u socdeen oo personal attack iyo qabaayil iyo ay ka sheekeeyaan. Marka waxa weeye wuxuun baan odhan karaa maanta may jirin.
Waan Qoslaa marka ninka UN ta fadhiya markaan xasuustaba waan qoslaa. Xataa aniga imka cadhaysan baan qoslay. Ninkaas wuxuu ku sheekeynayey UN ta fadhiyey Isaaq, Gadabuursi, Ciise, yani heer Qaramada Midoobay buu kaga sheekeynayey.
Adduunka oo dhan baa qoslay.
Laakiin waa loogu talagalay, ka Israa'iiliyanka ugu talagalay actually inuu Isaaq genocide soo xasuusiyo warqadihii ku difaacay 1960s inuu ahaa the first country na ictiraafa. Markii Siyaad Bare Isaaq genocide nagu sameeyeena inuu soo xasuusiyo. Actually that was part of the plan. Way la go'dayna, siduu heated u noqday waa la arkayay.
Waay, kamarada xidh. Qofka kamarada u furantay madaxweyne u saarantay, kamarada iska xidh. Waar kamarada xidh. Hooda yar siib geeniya mala islaam buu diiday. Cabdiqani, Cabdiqani, baad maqlaysaa?
Telefoonadii baan ku hadlaya, waan dhegeysanaya, anaa ka soo baxaya.
Waay, aada uga bax. Waayahay, Xaniibi ayaa ku xiga kuyuuga.
Anaa ka soo horeeyay dede waxaan oo dhan masii hore.
Caaqil degan sii Degan waa la dhaafi caawa dhan, degan sii caaqil.
Waay, degan.
Anigu in yarun baa Liibano koonaya, kuma dheeraado. Anigu waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan hambalyaynayaa. Maanta wixii dhacayna waad arkayseen. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaan aad ula yaaba, aan aad ula yaaba dadkan koonfurta joogaa caqliyadooda. Dad horu maray oo kala dambayn samaystay oo sharciyad samaystay oo caalamka ugu horreeya ayay doonayeen inay lugaha soo jiitaan, caqliyadu inay ka shaqaysiyaan. Dadkani way shaqaysteen. Qof shaqaystayna inaad hambalya tidhaahdaa wanaagsan. Mid kale mid qura ku ogolaanaya inuu hambalya ku yidhaahdaa ma jirto. Mid waliba wuxuu kuleeyahay ma dhacayso. Way dhacday, Somaliland way socotay, hambalyaan leeyahay. Inta diidana waxaan leeyahay ciidda indhaha iskaga shuba.
Waxa u daadiya, waxa u daadiya inanta Dabaaldega waxa u daadiya inanta. Somalilander kun baad ku joogtaan ubaxa u daadiya inanta.
Walaahi bilaahi waxaan la yaabaa caqliyadooda. Qaar baa ooyaya Somaliland, waxay ku leeyihiin yuhuud bay raacday.
Waaryahay, adigu miyaad sakhraansan?
Yuhuud anagu maanaan raacin, dad islaama baan nahay, diinteeda waan naqaanaa, waan dadaalnay.
Waqtigaaga sug.
Qofkii dadaalaana dee wuu helaa wixii uu u dadaalay. Marka hambalyaan leeyahay, waan idinka degay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Naylana way hadashay. Waxaa ku xigaa GL.
Hal su-aal baan qabaa anu, Liibano.
Haye, ku soco.
Waxaan doonayaa inaa iga dhaadhicisid waxaanu ka hadlayo, maxaa ahaaday, uu gobolada Awdal ku tilmaamay ninkan iska hadlaya maanta. Ma fahantay? Jabuuti maan ku yaacaa mise xaalad way degantay?
Jabuuti waa dowlad sharaf leh oo karaamo leh. Ismaaciil Cumar Gelene xaq buu leeyahay inuu bariiska deegaanka iyo gobolkaba uu badbaadsado. Arrinta Awdalu ka hadlayana da waxa Fiqi un Fiqi baa usoo qoray baan umalaynaya. Kaayo Fiqi baa wada shaqeeya.
Marka maskaxdii fiquun baan meesha ka dhex arkayay. Waa fiqiyo general golaha ammaanka Qaramada Midoobay jooga. VXV qofka sita.
Liban, anigu su-aalun baan ku weydiin lahaa, waan degi lahaa. Waan ku salaamaya marka hore adiga iyo dadka meesha joogaba. Waxaan ku weydiin lahaa, adigu waad ogtahay, dadka dhan waa ogyihiin Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga inay kasoo horjeesteen arrinkan aqoonsasha lagu aqoonsanayo Somaliland. Marka may kula tahay siyaasadda Maraykankana waa ogtahay masaalix ba ka shaqeysaayo, dana fara badan baa iskugu jira Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Weliba Sacuudiga haddii laga hadlo, F-35 diyaarado la dhahaa laga iibinaya, waad ogtahay jetska waxaasoo dhan. Ma kula tahay America way u qubasaa xiriirka la leedahay Sacuudiga iyo Qatar iyo oo aqoonsiga waa Somaliland ku soconaysaa?
Ay mid yar gal. Dowladahaasi waajibaad saaran ka jaamacad carab ahaan iyo hogaanada ugu waaweyn ayay odhanayaan qadar xayisiisa, wayna idhaahdaan waanu kasoo horjeednaa arrinta Falastiin. Weli dowladda qaadsay miyaad aragtay? Maya. Arrintan yaa wata? Israa'iil. Maraykanku inuu raaco oo uu ku raaco inuu kasoo raro meesha la yidhaahdo Tel Aviv caasimadii, uu Jerusalem oo Baytulmaqdis ku yaalla uu keeno caasimadii Israa'iil. Intaasoo dowladooda Caraba oo Gadar iyo Sacuudi ku jiraan waxba kamay qaban. Kii ku taageerayna waxa waana isla Donald Trump oo meesha jooga. Marka Donald Trump waxba lama aha baan kuli wiigan inuu yidhaahdo Somaliland waa dowlad. Horta intaa fahma oo dadweyne caadi u fahma. Ana minute wuxuu doonu samayn karaa. Ka macneeyey quraate maantana uu ahaa Israa'iil waxay ku taagneyd inay saxta oo caadi la samayn karo oo dee normalize garaynayay aragtida noocaasa. Marka Israa'iil teed waxba lagama qaban karo. Inanta hawiyaheedu ku caqli badan waxay tiri waxba lagama qaban karo. Cid joojin karta Israa'iil inay go'aanka ay gaadhi ka celin kartaa ma jirto iyada mooyaane. Laakiin dee Ilaahay baa jira. Ilaahay qofkii ka ashkateeye waa laga yaabaa inuu wax ka qabto oo dee isagu boqorkii adduunka weeye. International ninkii waa laa soo dhow ilaa maanta ama lagu
Adigu waad waalato, waan ku dulqaadanay, wax dhibaataa ma le. Waxaad u xanaaqdayna waan diidanahay. Iska masax baan ku uri, naaderow, ha xanaaqin baan ku uri. Anyway, horaan uga soconaynaa. International law baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay New York, waxaan deganahay North America. Adiguna halkaa degantahay waan ku aqaanaa. In badan baan isla xifaaltanay siyaasadda. Hadda siyaasad ka hadli mayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa qaritaanka iyo jiritaanka Somaliland 1960 26 June oo kalena joognaa oo iskoolkan dhigan jiray Goljano, Hargeysa.
Wax noo sheeg.
Waxbaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan maanta saa loo aqbalay uu Netanyahu. Shalaam shalaam mood gala walaal, shalaam baan leeyahay Netanyahu iyo dadkiisa iyo ahlihiisa iyo arrimihiisa iyo dadkiisa, shalaam baan leeyahay. Calankii Israa'iil waan haystaa, guriguu yaallaa.
Dayaxuu ku maqayaan u malaynay markii hore baan fahansanaa. Awaare, soo dhawow.
Waan dhowahay, waana idin salaamay dhammaantiin inta hoos joogta, inta kor joogtaba.
Waan kaa qaaday.
Bacda salaam, horta guul badan bay maanta joogtaa Somaliland. Ugu horeyn meel aan weligeed lagaga hadalba maanta lagaga hadlay oo golaha ballaadhan ee caalamka wadamo badan oo kamid ay fadhiyeen. Weligeed intaa halkaas intaasoo dal soo fadhiisteen laguma falanqeyn siyaasadda Somaliland. Waa guul aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo shacabkayga ama wadankayga ama dalkayga usoo hoyatay, waanan ugu hambaliyeynayaa oo meel aanan higsanayn baanu gaadhnay maanta oo reer Soomaaliya intays lahaayeen waxyeela waxbay noo tareenba, dubbay iyagu isku garaaceen. Intaa markan ka imaado, horta shirkaasi muu ahayn shir Somaliland lagu aqoonsanayo lalahaa dee yaa aqoonsanay, yaa se ka gaabsaday, yaa u codeeyay, yaa ka coday, ee wuxuu ahaa shir la rabo in laga dacwoodo, maxaa la dhahayey, nimanka reer Binu Israa'iil oo iyaga loogu soo jeediyo dacwad oo la dhaho waay aad Somaliland aqoonsateen. Muhiimadda shirku intaasuu ahaa uu daarna. Tiina may dhicin oo maxaa la dhahayey dee intii wadanee meesha la keenay oo dhan ee iskugu yimi, mid waliba wuxuu yiri uun wax yaroo dee isagu hadallo yaroo iska tuumbaraac oo aan wax badan soo kordhinayno, nin keliya farta ku fiiqay oo dhahay waanu kasoo horjeednaa si cad oo ma aqoonsan karaan ma jiro.
Intaa marka laga yimaado, Maraykankuna garab istaag badan buu muujiyey. Waxaanu halkaa ka cadeeyey inay tahay Israa'iil wadan xora oo wadankay aqoonsanaysa kiinay aqoonsanayn labadaba iyadu xor u ah. Anyways, halkaa waxaa kusoo dhammaatay doodii jabnayd ee Soomaaliya meesha la timi ee ahayd in laga noqdo ictiraafka, oo ictiraafkii lagama noqon oo reeri halkiisii buu taagan yahay iyo meel kasii fiicanba, oo wadamo badanoo xataa aan ogeyn taariikhaha kala duwan iyo historiyada kala duwan ee Somaliland soo martay baa maanta wax badan ogaaday. Oo maxaa la dhahay, ninkii ka socday Israa'iil wax badan buu soo faqay, cadeymo badan buu keenay. Taariikhdii Somaliland buu intuu ee kasoo qaaday buu sar ku joojiyey, oo wuxuu sheegay inay ahayd wadan hore u jiray oo hore loo aqoonsaday, aanay ahaayeen dowladii ugu horreeyey. Anyways, ma raba inaan kusii dheeraada hadalka, balse laakiin waxaan aaminsanahay 100% in Soomaaliya guuldaraysatay ayadoo abaabulaysa shirka oo ka ahayd garhwadeen, dadkana iskugu yeedhay, rabtina inteeda loo raaco oy tiraahdo Somaliland lama aqoonsan karo, aqoonsigana ha laga laabto. Tiina maysan dhicin, way guuldaraysataa. Somaliland bay sheer aada weyn u samaysay. Maxaa la yidhaahday, aqoonsigina halkiisii buu sii ahaa. Dee taageero badanna waanu ku helay.
Maanta waxaa ka darnaan lahayd shalay markii madaxweyneheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raali noqday, uu tegayay Guinea Conakry, ee ay Guinea Conakry diyaarka inoola ahayd, sidii ay Dr. Adna Aadan sheegtay, inayna aqoonsato. Haddii ay Guinea Conakry ina aqoonsan lahayd, dacwadda ay Soomaaliya geysay United Security Councilka maanta way ka tun weynaan lahayd midda Israa'iil. Marka Ilaahay baa qadaray inay maanta waddan ka mida kuwii adduunyada ugu tunka weynaa iyagoo ka cabanaya oo Somaliland inay magaceedii halkaa geeyaan. Aad iyo aad iyo aad bay ay ugu mahadsan yihiin. Qodobka labaadaan u gelaya waxa weeyaan, dal marka la ictiraafo, aqoonsigu faa'iidana uu wataa. Faa'iidadu uu wataa waxa weeye waa fursad, fursado wuu wataa. Sidoo kalena Mustafaaba ka dhawaajiyey inteedii badnayd oo kusii dheeraan maaye, wuxuu wataa mas-uuliyad ama responsibility. Opportunity and responsibility labadaasba aqoonsigu wuu wataa. Fursadii Ilaahay waa inoo keenay, waa taasoo albaabka waa inoo soo garaacday. Dhiig iyo tacab iyo everything baynu soo hurnay, Ilaahay waa inoo suuro geliyey. Jaanisyada ku xigana waynu ka faa'iidaysan doonaa day after day, laakiin mas-uuliyad ayuu inoo soo kordhiyey oo ah hadday tahay dhinaca ammaankeenna, dimuqraadiyaddeenna, doorashooyinkeenna, waxbarashadeenna iyo wacyiga dadkeenna oo kor loo qaado ayuu inoo soo kordhiyey. Mid markaa maadaama dhallinyaratii reer Somaliland aynu nahay, qurbaha kuwa jooga, annagoo kale qurbahanu joognaa, kuwa dalkii jooga, in la iskaashado oo wacyiga dadkeenna ee dhinaca ammaanka, weliba ammaanka waxaa la isku dayi doonaa in dhanka ammaanka laynaga soo galo. Oo waa arkayseenoo raggii reer Soomaaliya, ninkii Cosoble miyaa la odhan jiray halkan Hirshabeelle ka madaxweynaha ka ahaan jiray, Cali Cosoble, wuxuu yihi: "Waar qolyihii diinta ku gaban jiray aawey? Shaqadiina qabsada." Dee halkaasaa magaranaysaa janna kasoo ifbaxday. Rag badan oo magaranaysaa dhalinyaro iyo culimo iyo dee siyaasiyiinba lahoo Xamar jooga oo arkayseen maqaaladooda iyo muuqaalada ay soo duubayeen. Marka aad iyo aad iyo aad waa inaynu wacyiga dhanka ammaanka, siduu Mustafa ka dhawaajiyey, ee dalkeennii inaynu iska kaashanno oo kuweena media isticmaalano, media aan wacyigelinta ka samayno, kuwa dalkii joogay guri guri iyo meel meel walba yacni ishoodu ay la socon kartana inay midaasi ay ku dhaqaaqaan. Mid kale ayaan doonayaa inaan ku daro oo ah, war niman yahow, dadkeenna inta aan siyaasadda la socon ee laakiin dee noloshooda kale caadigaa la socota, waxaa laga soo gelayaa dhinaca diinta oo la odhanaya like yuhuud baa idiin timi, yuhuud baad calankeedii qaadateen, iyadoo dee ma garanaysaay la xanxantaynayo magacan. Waayo waynu isku caayi jirnay haddaynu Soomaali nahay, yuhuudi baa tahay baynu is odhan jirnay. Waxa ugu xunay Soomaalidu ay isku caayi jirtay wey. Marka halkaasaa laynaga xoqi doonaa in badan dadka inta siyaasadda la socoto mooye, inta kale noloshooda caadigaa la socoto halkaasaa laga xoqi doonaa. Xanxanto badan ba halkaana ka iman doontee. Intaana aynu inagu inteena ma garanaysaa miidiyaha ku jirta ama inta aan ku jirin baynan wacyigelinta dadkeena aynu ka qayb qaadano, aynu barno haddii Eebba idmo. Dee mas-uuliyadda inaynu ka wada shaqayno, fursadahana aynu ka faa'iidaysano, waa aqoonsi guddo inoo soo kordhiyey baan anigu idinku soo gabagabaynayaa. Aad baan idiin salaamaya. War waa mahadsan tahay akhi sidaad u daadihinaysay doodaada. Waxaana dhammaantiinna waan idin salaamaya. Hadday habeen idiin tahay habeen wacan, hadday subax idiin tahayna subax wacan.
Waay, war aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Meel aad u wanaagsan baad dhigtay, aqoon yahan. Soo dhowow aqoon yahanad kuweynay, soo dhowow.
Adaa ku xiga, inantaa kale qalbina waan siinaya, iyana may hadal. Sii daaya, isku xigo ama qalbiga ku horey ama kuwiilay ku horey, sii daaya.
In adeerow, horta anigu inaad cunsuriyad baan ahay. Dee waddankana in adeero niman baa usoo halgamay, ma fahantay? Ku ma garanayo inaad dee dhibaatada aad maanta adigu inaad adigu Carab leefleefaya, Carabna ay Israa'iil leefleefayso, ood annaga de inaad nooga xigsanayso, ma garanayo, ma fahantay? Wadankana in adeerow annagu waxaanu doonayno keliya, ama tolkay ama adeeraday ama abtiyaashay ugu soo dhinteen, waxay ahayd oo keliya in aan wadankan ictiraaf u helo. Maanta dowladana ictiraaftayna dowlad ka quwad weyn, horta Ilaahay baa quwad leyna adeero, inaga dhan Muslim baynu nahay. Laakiin dee ma garanayo inaad dowladda aan maanta na ictiraaftay dowlad ka quwad weyn ama ka sharaf badan oo dee na ictiraafi karta uma malanaya inay jirto, ma fahantay? Soomaaliyana inaad 20 jeer bay dowladan u dirsatay, maxaa la yidhahdaa, codsi u dirsatay, laakiin way weyday, ma fahantay? Sorry, annagaa ku guulaysanay walaalo, annagaa helay dowladda iyada la ictiraafay. Wadanka iyagu hadduu mid noqday ama in adeero dee ay maxaa la yidhahdaa qaaradayada ay midowday, muhiimaddu maaha in adeeran anagu aanu qabiil keliya nahay. Waxaa laga yaabaa inaad na aaminsan tahay anigu inaan qabiil keliya nahay, laakiin qabiilkayagu meesha wuu ugu weyn yahay, wuuna usoo daga in adeerow anagu meesha waa u dagaalanay, maadaama anagu aan meesha majority ka nahay, waa u dagaalanay, waan usoo rafaadnay, waana qabsanay, ma fahantay? Reeraha nagu soo hoos noolowna annaga idin xoreynay, annagaa dad idinka dhignay, annagaa
Reeraha inaga daa, reeraha inaga daa, reeraha inaga daa.
Reeraha miyaa iska daya in adeer?
Ka dhac wixii reeraha, ka dhac wixii reeraha. Reeruhu waxa weeye waa dhammaan reer Somaliland un baynu la hadlaynay. Adiga wixii reeraha inaga daaya.
Waayo inaadeer, inaadeerow ma garanayo idinku maadaama inaadeero Carab leefleeftiin, Carabtuna inaadeero ay Israa'iil leefleefto, weliba ninka inaadeerkay ag taagan aad leefleeftiin, maxa annaga noo diiday annagoon leefleefin inuu ninkii annaga ictiraafay, inuu annaga ninkiina qaatay, dalahaana buuxnimo, ragnahaan buuxno, dumarnimo buuxno, dhaqaale ahaan buuxno? Annaga maxaa noo diiday inaan waddan noqono? Bal maxaa noo diiday? Ya dee ma garanayo in adeere cuqdada idinka aad sagaal, Ilaahay baan idinku dhaashay, 39 sano inaad idinku 35 iyo 32 baad sheegtaane, 39 sano oon anigu najaxaan jiro, cuqdada aad inaad naga aad nagu rafaadsan tihiin ee nadaba socotiin, ee ilmaadeerada idinku soo dhinteen, ilmaadeerada idin xabad dhafoorka idinkaga dhufteen, oo aad ilaa iyo haddana daba socotiin, ma idinla tahay in adeero anigu kaa dhalay iyo kii ila dhashay ilmaadeeraday inay idinka jixinjixayaan? Ma idinla tahay? Waa maya. Waxaan rajaynayaa inaad dib isaga noqotiin oo aad waddankayagana faraha ka qaadaan. Anu saasaan rajaynayaa wadan in adeer dadka annaga wadankan ku nool lahayn. Waxaan doonaya in adeero, Ilaahay baan idinku dhaarshee, inaanay wadankayaga aanay dadnimo iyo, Ilaahay baan idinku dhaashay, inaan cidina cunsuriyeynin, cidi aanayna kala dhex gelin, oon weliba reer shixishaxaaqow isku dugnaano. That's it.
Waay, aad baad u mahadsantay, meel macaan baad dhigtay. Sida shawalaadna abta hadaa kusii xigaya, aynu inantaa kalena isdhaafino. Sida qalbigay may maqlay?
Haa inaadeer, assalaamu calaykum.
Sida.
Inaadeero, maanta Soomaaliya oohin bay afka furatay, caalamka hortiisa ayay waxay ka hadashay inay Isaaq ishayaan, ma garat? Halkaasaaba guul inoogu filan. Gaaladan ay leeyihiin Israa'iil waa gaalona ay leeyihiinna, nebigii Nebi Muuse Fircoon baa koriyey oo rabbu maxaa la sheegtay rabbi yaa Ilaahay ayaa xikmadaas kale, mar walba qadarka raxmaankaas kale, waxa uu cid ka soo qaadayo, waxa uu ku siinayo, waxa aad helayso. Markaa Soomaaliya waa meel dhimatay, Anigu saan u arko waa meel dhimatay, waa meyd kula murmaayo. Meyd kula murmayana waxna ma fahansiin kartid, sida xajar dhagxaantaa dhaanto qashada Ilaahay buuraha kala dhacda. Marka inaadeer guul baynu gaadhnay, Ilaahay baana ina siiyey. Soomaaliyana markan lagu leeyahay maxaad naga soo lugayseen, waa markay ka hadleen Isaaq. Isaaqii la yidhi way genocide gareeyeen ayayba ka hadleenba, markhaatigiiba isku fureen. Maxkamadda adduunkanu la tegi haddaynu waxaan waxba ka weyno. Qaramada Midoobee laguu sheegayana in adeer iyagay la shaqaystaan. Talyaanigii iyagaa kala wareegay. Soomaaliya ictiraaf ma helin beriga. Berigaaynu u tagnay waxay ahayd maalintaynu u tagnay July 1st oo Isniin ahayd ayay u dabaaldegaan. Xuduud cayiman male, waxba male, inay dhimanayaan bay ogyihiin. Odaygoodiiyo islaantoodiiyo waxoodiba wada caytamayaan, wada habaaramayaan, gaalay nagu sheegayaan, waxay doon iyagay u taallaa. Haddaba waxaanu ku leenahay gaal iyo muslim baa inagu dadka wanaag baan kula dhaqanaa, wixiina wanaajiya, wixiina xumeyna cagta hoosteedaan gelinayna. Soo qabsadayna adeer, intaasun baan odhanaya. Asalaamu calaykum.
Way aad iyo aad baad mahadsantay, meel wacan baad dhigtay, waad mahadsantay. Warshada inoo garaaca dhammaantiin meesha hoosta joogta.
War igu soo xiji haddaan layga horreyn.
Inoo qarxiya dhammaantiin barnaamijka. Sida G G G O N shaywaalaha ku xiga sida waaye G G D G D sida.
War waan sii daynayaa horta, adi iyo dhalinyarta qolka joogta aad baa idiin salaamayaa. Anigu horta gobolada waxaan kasoo jeedaa galbeedka, gaar ahaan Boorama. Haddii aan ka hadli karo waan hadli karaa, laakiinse haddii aad leedihiin de waa lama hadli karo, meelo xasaasiyana waan taabanaya, ma garata. Marka iminka waan iska joojin karaa inaad
War maya, anagu waxaanu ka hadlaynay walaal, waxaanu ka hadlaynay waa arrintan aqoonsiga soo kordhay oo Somaliland iyo arrintaas aynu ka hadlaynay, iyo waxa weeye sida reer Somaliland waxa weeye ay u arkaan, iyo waxa weeye dhammaanba dee sidii ma garanaysaa looga oohiyey ee u ooyday fiila Wardhiigle iyo dee ma garanaysaa sidaynu uga qaylaysiinay, looga qayliyey caalamka, iyo waxa weeye doodii maanta, falanqadii maanta socotay iyo arrimihii maanta socday, arrimahaasaanu ka hadlaynay. Arrimaha dad ka hadlaysa walaal sii daa, dad arrimo kale oo dee loo kala iska wadataa meelahaas kale aad ka hadli kartaa.
May, waa si wanaagsan, waa intaan ku weydiinaya, ma garata.
Aad iyo aad.
Ni horta anu aqoonsigan Somaliland hal mid baan u arkaa, ma garata. Waxaan u arkaa inaynu horta dabin ku dhacnay marka si laga eego, marna ay tahay ififaallo dheer.
Dabin sidee ah?
Dabin anaa kuu sharaxaya hortaysu, laakiin ta positivekan ku horreysiinaya.
Hay meeshan walaal qalbi jab eeg, walaal qalbi jab meeshan ma oolin. Meeshan anagu waxaanu kaga hadlaynay farxad iyo hambalyadaas soo kordhay meeshan.
Taas waa inaad raan
Walaal ii kaadi, walaal ii kaadi, walaal ii kaadi, walaal dad waxa weeye
Madfaciyo wallaahi billahi.
Walaal ii kaadi kuweyne, walaal ii kaadi, walaal ii kaadi, walaal haddii
Isaga la hadlayso.
Walaal haddii waxa weeye dee walaal adigu aad qalbi jabsan tahay oo dee waxa weeye qalbi jab kale ku haysto oo qolyihii kale kuu soo shaqaysanayaan fiila Wardhiigle iyo meelaha fadhiyay.
War cid iguma soo shaqaysanaya, waddanka waan deganahay, ma ka hadlaa mise waan iska baxaaba intaaba? Hadday tahayna wax dooda ha ka hadlin.
Dee eeg waxaad kaga hadashaa.
Ayaad u haysa.
Waan iska bixi karaa inaad Ma garat.
Dee baxde. Waar baxde ku dhaynaad baxde.
Ma ninkan reer Awdal maaha, reer Awdal baa la sheeganayaa oo lagu soo dhuumanaya, sharkaa lasoo xidhanaya, mogta maaha reer Awdal maaha.
Raacdu wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inadeero.
Waxaan inagaa fahmi jirnay, waxaan inagaa fahmi jirnay adeero.
Inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofka aniga maanta qaaradda aan deganahay ilala waayo aan Ilaahay ka soko ahayn.
Reer Somaliland baan nala waxa weeye cid kale oo waxa weeye meesha hadday leeyihiin.
Okay. Haddaba haddaanan lahayn dee guur. Okay, inaadeero.
Iga day, iga day.
Ilaahay baan ku dhashay ciidan anigu inaadeero Ilaahay baan ku dhashay, runtaa fiican ma ogtahay inaadeer?
Iga day, xagee iga day, soo noqdo, soo noqdo oo
Waar wax ma kuu sheega inaan cidna kama baqaya anigu inadeero. Inaadan aniga qaaradda Ilaahay baa igu abuuray, qaaradan Ilaahay ka sokoona anigu inaadan xitaa nuclear baan maanta haystaaba anigu inaadan taas maanta wixii ka sokeeyaba nuclear baan haystaa. Afarta xabee laangaabkaana wallaahi oo bilaahi oo talayna waan marinayaa.
Inaga daa, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, waay soo daa shaywaalow, sii daa.
Inaad wata dhiig dhiig wata dhiig ka bax.
Dadku waxay fahmi laayihiin hal arrin baa iskaga qasan ummaddan, waxay fahmi laadahay hal qodob baa jira.
Ninkana waa aqoon-yahan, ninkan lejan waxa weeye waa ninka soo jeeda waqooyooyinkii, waxa weeye waa Somaliland, waa nimankii Somaliland aad u taageeri jiray ee koonfur direed. Soo dhawow, sii daa lajanow, lajanow, sii daa.
Nin aqoon-yahan ma ihi ee in dhalinyaro hadda soo kacayaan iska haye. Horta ummadda waxaa ka qaldan sideeda banan siyaasaddu Wadamada ama dowladuhu markay rabaan inay wadan burburiyaan, waxaa laga ugaarsadaa haldoorka oo deegaanka ummadda indhaheeda, indhagaradka oo bulshada ay indhaha ku hayso. 1950gii iyo 1958kii boqortooyada Ingiriiska dhexdeedii haweeney bay habada ku cuneen oo markaa boqortooyada ka tirsaneed. Xoog badan oo arrimo badan oo siyaasadda markaa quseysay oo u xaglin karta xagga ra-iisul wasaaraha markaa ololo ku jiray, boqortooyadan dhaawici karta, ayadoo og inay xogtaas bixiso ay doonaysay, waxaa la diyaariyey wariyaashii iyo raggii ayaga dilkaas fulin lahaa. 8 nin baa loo soo diray, hawadaa lagu cunay. Waxaa laga dhigay shil gaar inay ku geeriyootay. Soo laabo, meel fog ha ka doonin. Dowladda hadda artan koonfurta ka talisa ee Soomaaliya, dowladda ka horeysay Farmaajo, soo tii la cunay haweeney la yidhaahdo Ikraan oo CID ka tirsaneed. Waa tii ninka hadda kursiga ku fadhiyay asag iyo nimanka CID da madaxa maracaas intii lagu soo xirtay la barooranayo. De ayagaa cunay, ogow, ayagaa liqay. Hadda markay kursiga ku fariisteen ayagoo ka hadlaya maad aragteen? Hooyadeedoo soo fariisatay kursiga hadleys maad aragteen? Waa maya. Dagaalka ka dhacay Laascaanood, ninka magaciisa hadda ma xasuustay, meesha lagu cunay ee dagaalku ka bilowday, waa siyaasad laga soo abaabulay koonfurta. Soo laaba haddana koonfurta ku soo laaba. Xalanay guriga ku dheganaay aqoon-yahankii Cabdinaasir, Allah u naxariistee, ee duuliyaha ahay, gurigiisa aqalka inta loo galo ceeji lagu dili, ma laga hadlay? Waa maya. Dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, arankii oo mar dhexdaas laga hadlayay, madaxweyne Muuse Biixi baddii howlaheedii, koonfurta maxay bilaabeen? In Etoobiya la dagaalaan, ay caytamaan siyaasiyiintooda, waxooda dhan ay soo handadaan. Odayga aqalka sare Cabdi Xaashi meel adag buu ka istaagay arrinka, koonfurta ku taageeray. Markii Xasan Sheikh Etoobiya uu la heshiinayay lagama talagelinin, laakiin dagaalkii kubadda waa loo tuuray, asna wuu sii laaday. Laakiin heshiiska markuu dhacayay su-aal lagama weydiinin. Haddeertan kol saddex mar buu garaacay telefoonka Cabdi Xaashi odayga Xasan Sheikh, lagama qabanin inuu aqalka cad ii sheegay inuu soo booqdo, uu fadhiga kasoo qayb galo. Dee fadhi afar ilmaadeera iskugu imaadeen, muxuu Cabdi Xaashi uu ka doonayaa? Muusan tegin. So nimiyo waxaa loo baahan yahay dhalinyarada meel bay joogaan qaab siyaasad oo political in wax loo fahamsiiyo, loo aqriyo oo ay u kuurgalaan. Midda kan labaad, koodkan ee Abraham Accord la yiraahdo waa kood ma aha quseeyo arrimaha diinta. Yuhuud ha noqdo ama nasaare ha noqdo, gaalada hadda anigu wadamo gaalaan joognaa, waan la shaqaysanaa, waan ku dhex noolnahay, wax waan la qabsanaa, laakiinse caqiidadayada iyo islaamnimadaya ma soo farageliyaan. Soo hadeertan in maanta lagugu soo riixo fuusto la yiraahdo yuhuud baad, sida hadda walaalaha hadda ka degay ay ka dhawaajiyeen, waa arrin qodob muhiim weeyaan in dadka qaar ee update-ka ahayn ee siyaasadda aan la soconin in loo soo gambado, la yiraahdo yuhuud baad u hooyateen, yuhuud baa kan ah iyo diintaasaa lagu sheegay. Taa in laga taxadiro, dhalinyarada update baan la siiyo, dowladduna ay ka shaqeyso, dowladda keliya aan lagu halaynin, meel walba la joogo, in arrinkaas insha Allah aan cidna lagu halayn, nin walba naftiisu mas-uul ka yahay iyo deegaanka iyo bulshadu inuu wacyigelinkaas uu ku baraarugo. Waan ka baxay.
Waayi, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Meel wanaagsan baad dhigtay. Aad iyo aad waxa weeye siyaasad qurux badanna waad ka hadashay. Waar Shaywaalow, ma joogtaa? Shaywaalow abti, ma joogtaa? Shaywaal ma joogee, sii daa. Allahuma mustacaan. Waxaan siinayaa aqoon-yahanad baan siinayaa. Caysha ma joogtaa? Caysa, Caysa, Casiisa, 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 magacyada waan isku khaldaybe.
Salaamay walaalo, waad salaamay.
Soo dhawow walaalo. Mala socotay?
Waan dhaway walaalo.
Barnaamijka mala socotay?
Hambalyaana idin leeyahay. Waan la socday walaalo. Intaa hoostan jooga.
Sii daa walaalo.
Horta alxamdulilah baan leeyahay. Guuliyo gobonimay noo soo hoyatay. Waxaan raadinayna way noo hirgaleen. Soomaaliya ayin Iyo Somaliland maanta wadarkiisay doodii meesha ka dhacaysay. Intaasaaba horta inagu filanba, alxamdulilaah. Talabaad waxaan leeyahay, walaa reerkan Soomaaliya kala quusanen, kala qooman la'aano, xaasnimadana iska daaya. Anigu waan tagno, waan tallaabsanay, waan tashanay, mana soo noqonayno. Wixii dhibna hore noo kala gaadhay eed noo geysateen hayna kala gaadhaan. Lixdankii anaa ku imid oo walaalnimo jeclaa, maanta anaa ku diido kaa soo noqday. Waxay kaa daba dhigana ma fahmiyo, mana garanayo. Ha igu daalin, ina heli maysid bale Soomaaliya. Wille iyo bille iyo toleynin weligeed yaa leedi helin. Ixtiraafkuna uu soconaya, waa tusbax afka laga furay. Isaaqu ma isagoo nin dhana oo caawa dhan waan qoslay marka dhegeysanay. Isaaq, Isaaq, Isaaq buu lahaa. Somaliland baa laga hadlayo, isna Isaaq, Isaaq lahaa. Walaalow, riyadan iska daayaan, cabsidan Isaaqay ku jirtana ha iska daayaan. Waxba uma geysanayno, wax allaale waxaan u geysana ma jirto, wax allaale wax ku xumeynaa ma jirto. Ma haysano dhulku, ma haysano waxba, ma haysano. Ammaan hana siiyaan, abaalna uguma qabna, sankaa uga mudan baan kudhina ammaanna siiyaan. Wadadaa cadee maanta aynu marino weligeed way marsanaanaysaa. Ta kale waxaan leeyahay Somaliland, reer Somalilandow, dhalinyaro iyo waayeel iyo caruur iyo ciroole, dhegihiinana ha furnaadaan, indhihiina ha arkaan. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu daafacano, meel kasta oo cadow naga soo geliyana aynu ka feejignaano. Maanta aniga waxa igu filan magacayga oo adduunku saa u qaada dhigayo. Waana intaan rabay, waa intaan doonayay, in ka badan waan filanayaa. Markaa may dilaaci mise dhuusay kusoo tagan reer Soomaaliya? Waar waa idin nacnaye oo idinka gonaye. Markii hore annaga idin jeclaan oo idiin nimid, maanta annaga idin nacnay. Ha nagu daba lumine, tiina toosa. Gaalkaad sheegaysaana guryihiina ka saaro, da askartiina iyo dalkiina iyo ciiddiina aamina. Anigu calan baa samaystay, ciidan baa samaystay, lacag baa samaystay. Ciidankaygaan aqoon iyaan aaminsanay oo dadkaygaan aaminsanay oo bannaankaasaan ku seexdaa nabad, oo dahabkayga iyo lacagteedu bannaanka yaalaan. Adiguna Burundi iyo balaayo jin iyo jaan baa ku ilaalinaya. Markaasaad gaal wax ka sheeganaysaa. Waran muslim baanay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulo. Israa'iil ka taagayaa, Israa'iil baan ka taagayaa. Ninka ay maanta i aqoonsaday anigoo sita calanka laa ilaaha illa Maxamedow rasuulullahna waa nin diinta Islaamka aqoonsan. Gaal mada iga sheekayn kara? Guryahaagu ilaaliya oo dabadaadu ilaaliya oo dalkaagu jooga oo masaajidadu kula galaa. Maadaa gaal ka sheekayn kara? Dabadaad u dhaqdaaye. Aniga gaalima ilaaliyo, xor ayaa nahay, xor. Sigistigiina maalintii aan xornimada qaatayna anoo xora oo 45 dowladood oo Yuhuudda u horeyso ixtiraafeen baan kuugu imid oo walaalnimo iyo kalgacal kuugu imid. Adiguna waad igu soo xaartay, xaarkaagina waan iska dhaqay. Maanta waxaan ahay dal xora. Markii horena dal xoraan ahaa, ilaa Ingiriiska muu gumaysan aniga. Badda dhexdeedaan kaga saxeexday, xitaa inuuna ilmo ku dhalin, saacaddan doonana aan ka rari karo dalkayga. Maantan ka saaran nabad buu igaga tegay. Weligee lama gumaysan. Adiguna waxaad doonaysaa inaad gumaysato, weligeeba lama soo gumaysan baan kuudhi. Gaalka iyo Ingiriiska iyo waxa adduunka jooga, muslin iyo gaalaba, marnaba aniga ma gumaysan. Webigana laygama tallaabine. Markaan kuu hiiliyey aan idhi walaalkaaga dhibanaha ah ee webiga lagaga tallaabayo, bal maanta u hiiliyo, waxna bar oo anoo dhakhtaraa ku yimid, anoo aqoonyahanaa ku yimid, anoo dowladaan ku yimid, anoo calan sitaan ku yimid. War maxaa sidatay adigu? Waxaad sidatay webigaa lagaga tallaabiniyo. Markas haddana maanta aad leedahay gaal bay dabada u dhaqaya. Yuhuud baa sheegaysaaye, juum iyo jaama juug ayaa haddaan awood u leeyahay maanta ka furdha albaabka hornay aqoonso. Adna waxaad ka hadlaysaa qof bilaadmiyo Ilaahay samaystay. Dadka horta maxaa ka qaldan? Mar baynu isku innagaa markii horeba dadkan isbarnay, innagaa isku geynay, innagaa dowladnimo barnay, innagoo dowlada oo jira oo jooga oo xora oo gobonimo iyo maskax wadana ayaynu u tagnay, afka uga galnay. Markaynu fahmi weynana waan ka soo noqonnay. Gaal miyaad ahayn markaad oo diyaaradda Hargeysa ka kacaysaa ee cashuurteeda aad ku iibsatay aad igu rusheenaysay? Waar madaa diin ka hadli kara? Maadaa diin ka hadli karaa?
Marka xabaalaha anigaba iga kaalay Muqdisho, xabaalaha dadka ku dhintay ee lagu aasay, marka qabrigii Ilaahay uu nafta kaga qaaday uu geeyey 3 mitir uu xaq ugu lahaa aad kaga daba tagtay. Waar maxaad mudamaha muslim ka hadla? Adigaa Yuhuudda ka xun oo gaalla ka xun oo dhagarlaa oo dhagarqabaa. Afarta Xamar baad xukuntaa, Xamarna xaafado kamida ma xukuntidba. Waar dabadaadu gaal ilaaliya. Haddaad gaal ka faanaysid, maad askarigaaga iyo ciidaada iyo calankaaga aad aamintid. Soomaali weynay soo kacay, soo yaacay. Waar beri hore aan taa laablaabnay, beri hore ayaan taa laxaamudno. Wallay ka ta inaan dib Somaliland kula midoobay kuna arkayn, adiguna xaarka axmaarada kaa dhaqdaniyo. Gaalkaan raacaynaa, diinta ilaashanaynaa, halka doonaan maraynaa, xor ayaa nahay.
Wey, wey.
Taan doo doona akhira un diraana iskale una soo dhintay shalay toole. Waadi salaamay walaalo.
Waaye waa waaye waa aad baad mahadsantahay. Kada kada kada. Sii daway.
Sababta adigoo xalaale aan geli karin, adigoo nacalla hooyadaa ku yaalay sangururiya yaa oo qadaadweyna, sababta waddankaaga aanad qayb ka mida u tegi karin yaa maxay tahay? Ood anigoo naag Somalilanda oo waddan haysta oo rag haysta oo dad haysta oo wax walba haysta, oo aad maanta ii rabto dadka aad ka daba naagayso yaa ood ii rabto aanan ka daba hadli karin ama aanan waxba aanan u joojinaynin, maxay tahay walaalo? Ilaahay baan kugu dhaashay, adigoo xalana geli karin oo hablihiina aqoon-yahanka alla dilo oo hablihii yaryaraa ee masaakiinta. Waryaa aniga adeer, aniga Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge iyo Axmed Gacayte iyo Lixle iyo nimanka nool ee ilmaadeeradaya yaa ee ay ka mid yihiin ilmaadeeradayda nool, Ilaahay intii dhimato horta u naxariisto. Horta mujaahidiinta maxaa la odhan jiray? Mujaahidiinta si fiican uma aqaanay, horta bal ii sheegin adeero.
Waa Shahiidiinta, waa shahiidiinta, intii dhimatana waa shahiidtay.
Shahiidiinta nool iyo shahiidiintii dhintay.
Inta nool da ii sheega.
Shahiidiinta duriyadda xabaabaa kala qaadqaaday, waa shahiidiintii duriyadda weeyaan.
Dhamaysada waxaan siinayaa hadhowna.
Anigoo SNM caabudaa, anigoo SNM caabuda, Ilaahay ka soko, anigu Ilaahay baan caabudaa, laakiin SNM inta ka sokaysa oo cid walba leh anigoo caabudaa, sababta aad adigu aad u rabto naagta kuu mujaahidka ah aad adigu u disho markay i rabto inay adduun kuu noqoto ama dad kuu noqoto ama indho kuu noqoto, reexamarow qadaadweyney, aad u dishaan maxay tahay? Maxay tahay meelihiina quruxda badan leh? Maxay tahay meelihiina badda iyo beriga quruxda badan leh idinka laydinka qaaday? Maxay tahay ragga idinka meelaha
Waayo kasii baxaya isoo gaabi kuwinay waxaan siinayaa waan hadlinayaan.
Waa soo gaabinaya. Nimanka meelaha idinka qaaday annaga wayna caawudaan oo wayna ictiraafeene, maxay tahay? Maxaad noogu dhex yaacdeen? Annagu haddaan dhuusno, maxay tahay annaga unsiga nooga daba qaadaan? Maxay tahay ee idinku markaan anagu wax samayno ay annaga ay u noqotaa, maxaa la yidhahdaa, shilinkii la odhan jiray, isheg shilinka la yidhaahdo, maxay annaga u noqotaa shilin marka anagu dhuusno? Maxay shilinka u noqotaa? Waa fahmi waaye walaalo. Eeg, annaga calankayaga iyo dadkayaga iyo dadnimadayada iyo wadanka anagu haysano, annagu waxbaan noqonay inaadana naga hadha. That's it. Waan soo gaabiye inaadeer.
Waaye Deeqsame, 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 ma joogtaa? Halow Deeqsame.
Madaxay way joogay.
Sii daa Deeqsamow, sii daa. Kole hawl baan soo qabsanaya, waan kasii baxi doonaa anigu.
Horta Ilaahay hablaha
Qofkii sii qaadana waan sii doonaa. Sii daa, soo gaab, isoo koob.
Haye saaxiib, mahadsanid. Horta Ilaahay hablahayga hanoo barakeeyo. Ilaahay baa hablahayga noo barakeeye. De maxaan odhanba wixii aan odhan maxaan idhaa?
Inaadeer anigu jaahil ma ihi, jaahil Inaadeero jaahil ma ihi, laakiin Muqdisho waxaan aqaanaa muhiimadda in laga haysto, in badi laga haysto, in xalalan laga haysto, intaasaan aqaanaa bas keliya. Bas ani Muqdisho ma kala aqaanaa, reexaman ma ihi.
Wixii dee intaan odhan lahayn ba idinkaa noo yidhi Ilaahay hanoo kii barakeeyo. Gawdhe. Dee annagu waxaanu idhahnaa wax halkaa nooga fulna hablahayga baa sheegada dhameeyo ku soco.
Anaa ku yaro soconayna.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Kolley waa kasii yara baxayaa idinkoo iga raaliya.
Idinka iska fasaxana qolka maanta o dhan baynu hayay.
Haa, waa fasax oo
Mujaahid,
Ana waan seexanayaa.
Casiisa waa Farida, Casiisa si, Casiisa si.
Ana waan seexanaya insha Allah, laakiin waan faanaya caawa, aad baan u faanaya wallaahi.
Casiisa ay faalin adeer.
Waan faanaya.
Haddaad Jabuuti tagto, Jabuuti aynu degno in adeero, aynu Jabuuti ilaa iyo in adeero aynu degno Ilaa iyo in adeero aynu Laascaanood aynu degno.
Marar kaloo badan buu insha Allah furan yahay qolka sii falowgaraaya dhammaantiinba.
Ku soco.
Aa, dhammaantiin qolka waxaad samaysaan sii falowgareeya.
Inaadeer. Inaadeer, maanta waan faanaya, anigu waan faanaya, waan ka nasiib badanahay, anigu waan ka nasiib badanahay gabadha ku nool Muqdisho. Waxaan kaga nasiib badanahay, waxaan leeyahay rag inta Rabbi ka sokaysa, rag baan leeyahay oo waxaan leeyahay dad dhiigooda iyo dhuuxooda iyo naftooda ii soo huray xurriyadda maanta aan ku noolaanaya ku noolahayna.
Fuck Falastiin oo Carab u hiilin weyday, anigoo naag madow mama hiilinayo, hooyada silkeedii was. Carab baa u hiilin weyday adeer. Falastiin Carab baa hoos u forortaa, ma anigoo naag madow baa u hiilin karaa? Nacallaa hooyada adi gaajoonaysa kuwas.
Waaye, waad ka sii xidheen, waad ka sii xidheene. Waad isalaamayaa, hawl baa soo qabsanaya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Walaad iyo aad baan isii salaamaya idinkoo isku duuban. Qolkan sii wada falowgaraya dhammaantiin saa usoo aragtaan qolkani.
Salaamaynaaye, qolkan waan soo qabsanaynaa.
Qolkan qarankaa lagu duuriyaa iyo waxa weye Somaliland baa lagu duuriyaa.
Naa soo qabta, anaa qolka inoo soo furaya, soo wada qabta.
Ee dhegaysta walaalo.
Aa, qolka sii falowgareeya dhammaanba.
Maanta waa caawa anigu waan faanaya, horta waan faanaya.
Waryaa.
Waan faanaya.
Mee waa dhamayseen, waa dhamayseen, waa dhamayseen, hablo, hablo, waa dhamayseen.
Waryaa, wax ma ku sheegaa in adeerow Master GBO?
Walaal, waa dhamaysteene.
In adeero Isaaq laygama mare, casiisada ha hadashee.
Mee walaal, way dhamayseen, waa dhamayseen qolka wax way sii falowgareeya.
May dhameen. Wardaada inantaa.
Hay walaal, meediin maqlayn walaal.
Dee.
Waa dhamayseen, qolka sii falowgareeya.
Meelaha kale Mahadsanidin.
Si qurux badan bay inantuna u hadashay. Cadifada faraha badanna inaga daaya.
Waar waanigaa ku falogoraye, falobaaga ii soo celi hadda.
Meesha Haa. Qolkana
Wanigaa
Waar waxba dayn mayne, xilligan cadifad lama daayo inaadeer, xilligan waa xilligan la isku meydhanayay, inantu ha hadashay daa inaadeer.
Meelaad reerta uga diidin dee inanta hadalka uga diidin inaad
Inakeena qolalkaasaynu tegaynaa ku maranaynaa.
Na anay na Ilaahay
Qolkaaga u soo fur, qolkaaga u soo fur hablaha.
Nacala aabihii ku yaalaan saddex xasho fasaxaystay soo qabsada, anay soo qabanay.
Haye, hablaha qolkaaga usoo fur, qolkaaga usoo fur hablaha.
War waad mahadsan.
Walaahi waa ilaa imika imisa habeen waa idin salaamay. Intii habeen maan seexan, mana seexanayaba, hurdadii way iga guurtay farxad darteed.
Bilaahi waxaynu noqonay.
Haye, wad sii wada salaamay, haye dhammaan.
Nimanka inaad Ilaahay baan ku dhaashay Muqdisho kala bar xitaa tegini, sababta anagoo reer Somaliland oo raggaan ognay SNM ka soo jeedna ay wax nooga sheegi karaan maxay tahay? Nacalla hooyadiinii calanka buluuga ee Al-Shabaab sida ka wasi jira
Ha ooyaan, geesi baa laga ooyaa.
Waxaa sidiino haddaynu imika haddaynu imika naarta kusii dhacno.
hooyadii ku yaal. Adeer, anigu wadanka aniga iskale, nacalla aabihiin ku yaala. Haddaad cusuriye tihiin iyo haddaad munaafiq tihiin ba wadanka waad iga guurisa, adaa iskale. Nacalla hooyadii ku yaala, Ingiriis baa lay saxeexay, nacalla hooyadii ku yaala.
Haw, haw, haw.
Waan eryaynaa. Jabuuti waan ka saaraynaa. Waxa dhan waan eryanaynaa.
Waynu buufinaynaa galkeenu, seefta ka saaraynaa galka ayaan seefta ka saaraynaa galka ayaan seefta ka saaraynaa.
Kuwina qolkaaga usoo fur, kuwinay, kuwinay.
Inanka fasaxa.
Kuwinay, hablaha qolkaaga usoo fur.
Ayayna fasax baa tiri kuwiina qolkaaga.
Haye, wad salaameen maadareyaal, wayna kaa wayna kaa wayna kaas qolkiinii, war qolkiinii hablaha usoo fura. Kuwinay, qolkaaga hablaha usoo fur. War raggiinaas idinkuna waa dhamayseen, idinkuna aad baad usii mahadsantihiin, waan sii salaamaya. War haye Yuusuf walaal, adnoog sii salaamaya iyo Shawaal iyo dhammaantiinba. Waa dhamayseen, meel wanaagsan baad dhigteen aad iyo aad.
Asxaabtaada badanahana soo falogareeyaan.
Haa, waa ninkaana falowgareeya, ninkaana falowgareeya, qolkana soo wada falowgareeya dhammaantiinba. Aad iyo aad qolka soo wada falowgareeya, 150kiina qofba sii wada falowgareeya qolka falowgareeya, inankaana falowgareeya, Yuusufna falowgareeya. Aa, dhammaantiinna is wada falowgareeya. Intaana sii bixin life qolkana sii qarxiya.
Xagaad joogtaa
War weyna kaa, war waa sii salaamay adiya Shawaal ah.
Najiib, halkaad joogtaa horta?
Anigu yaal qurbaan joogaaye.
Haa, sax, amba qurbahan joogaa in aari kolley isku xilli bay inoo taan u malaynaya.
Anigu maya, reer Yurub baan ahay, ma garaad?
Haa, sax, aniguna heer Minnesotana.
Haa, maya, reer Yurub baan oo xaggaasaan ugu hay, xaggaasaan joogaa, ma garaad?
Haye, in aari aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anu gobolkii Burcaan Reer Burcaan ahay, anigu gobolkii Burcaan ka soo jeedaa.
Haya. Haya. Mayaanba reer Burcaan inaad ahay, ma garatay? Barasho wanaagsan.
Haye.
Insha Allah qolkaas sii falowgaray.
Haa, waa falow adii tahayba.
Haye, qof baan ka soo qabanaya, sugaan dejiye, qof baan ka soo qabanaya.
Haye.
Qof baan haga ka soo qabanaya hostiga intaan sii bixinay.
Haye.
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 Waayahay. Adiyaad. Hayaray. Maad maqlayn? Warkaa qofkan oo dhagax baan soo qabtay mise khadka iga xun? Waxaana soo qabtay ma dhagax baa? Haye helsanay. Tanna khadka iga xun. Halow yaa helsanay.